الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka guud ahaan waxaynu ka hadlaynay ama aynu ku dhex jirnay waxaa loo yaqaano almucaamalaat almaaliya fi lislaam, mucaamalaadka iyo cuquudda dadka dhex mara ee la xidhiidha xagga xoolaha iyo bal islaamka iyo wuxuu u dhigay. Hadba caqdi ayaynu ka hadlaynay. Waxaa inoogu dambeeyey oo aynu ka hadlaynay alkafaalatu waadamaan, kafaalo qaadashadii qof la kafaalo qaadanayey iyo damaankii xoolaha qofku uu damaanayey. Waynu ka soo hadalnay tacriifkiisa iyo erey bixintiisa, mashruuciyadiisa waynu ka soo hadalnay, sharciyeyntiisa, xikmadda loo sharciyeeyey waynu ka soo hadalnay. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii iyo tiirarkii ay lahaayeen kafaalada iyo damaanku. Waxaynu ka soo baxnay rugnigii koowaad oo kafiil ama daamin ahaa. Waxaa insha Allahu tacaala aynu ka bilaabeynaa deriskeenna rugniga labaad, arugnu thaani, almakfuulu lahu aw almadmuunu lahu. Waxa weeye kan la kafaalayo ee loo kafaalo qaadayo ama wax loo damaanayo. Waataynu arkaanta soo sheegno, midi waa kii la kafaalo qaadanayay ama la damaanayey, midna waa qofkan markaa isaga qofkaa wax ku lehe markaa loo kafaalo qaadayo ama loo damiinanayo. Wa huwa mustaxiqu lxaqi, xaqan meesha yaalla ee la damiinanayo waa qofkii lahaa. Alladii yaltazimu alkafiilu bima iltazama bihi xifdan lixaqihi, ee qofkan kafiilka ama daaminka ahi uu isa saarayo waxaanuu isa saarayo isagoo u ilaalinaya xaqiisa iyo waxa uu leeyahay inaanu ka lumin. Waxaana loo shardiyaa oo yidhahdeen culimada an yakuuna macruufan lada daamini macrifatan cayniya, waa inuu qofkan wax kafiilanaya ama wax damaanaya, waa inuu qofkan uu kafiilanayo waa inuu garanayo macrifad cayneed oo lafdiisa iyo shaksigiisa waa inuu garanayo, ee an yacrifa shaksa, shaksigiisa waa inuu garanaya. Kuma filla markaa inuu nasabkiisa garanayo, waa nin in hebelahiyo, waa nin reer hebelahiyo in la yidhaahdaa, taasi kuma filla bay yidhaahdeen. Waxaana loo shardinayaa bay yidhaahdeen lianna waa qofka hadhowta ismudanaysaan, waa qofka xaqan leh, waa qofka shaygii markaa kaa doonaya. Dadkuna way ku kala tegsan yihiin xagga xuquuqdooda doonitaankeeda. Qaarna waxa weeye qaar ku adag oo waxa weeye wakhtigaasi markuu gaadho aan yacni kaa fuqayninoo aada u adag, iyo dad markaa waxa weeye iska fudud oo arrimahooda ay fudud yihiin. Marka waxaa laga maarmaana inuu markaa ciddaa uu leeyahay anaa hadhow waxaa bixinaya, anaa qofka keenaya, waa inuu garanayo qofka hadhowta waxaa ka doonaya ee ka dalbanaya, hadhow ay ismudanayaan ama ishuran yihiin, waa inuu markaas ogaadaa. Kadalik haddii markaa uu yahay dee qof majhuulahoo markaa waxa weeye aan la garanaynin, waxyaalihii markaa kafaalada loo jideeyeyba markaa ma xaqiiqobayso ahayd markaa qofkii saaxib alxaqa ahaa dee inuu wasiiqe iyo kalsooni u sameeye ay ahayd, waxa weeye meesha way ka baxaysaa. Macrifa shaksiya uun markaas waa inuu leeyahay oo daahir ahaan markaas uu garanayo, waayo inta badan waxaa ka muuqda unbaa hoosana markaas waxa weeye jira. Dadkuna dee waa markhaati Ilaahay oo hebel baa deyntaa ku lahaa, war hebel waan daminay, hebel waa qof wanaagsan, war hebel dhib ka mudan mayno, war hebel weyna la saa'iraya hadhowto, iyo qof la odhanaya war kaa cid u dhowaan mayso, war kaa cid u gelayso, war kaa u galay baa Ilaahay ha ka badbaadiyo, war anagu u dhowaan mayno. Markaa qof la garanayo waa inuu yahay. Haddii markaas wakiilu leeyahayna waa in wakiilkiisa lafdiisa la garanayo, leanno inta badan qofku wuxuu wakiishaa un qof la mida. Qofka adag ee markaa waxa weeye aan naxariista iyo dabacsanaanta iyo inaba aan saa'iraada lahayn, wuxuu wakiishaa un markaa mid lamida markaas waxa weeye oo markaa isaga markaa dee kasii daran ama lamida ayuu doortaa. Qofka wanaagsanina qof wanaagsan oon markaa ummadda dhibin oon laga soo cabanin ayuu markaas waxa weeye wakiishaa. Wakiilka garashadiisuna kaa asiilka ah isaga dee xaqa leh ee loo kafaalo qaadayo way kaga filan tahay, oo haddii isagaa la garanayo dhib ma laha. Shardi maaha bay yidhaahdeen inuu kaa makfuululahowge loo kafaalo qaadayo waxa weeye inuu xaadiraa shardi maaha, inuu kafaalada aqbala ama uu raalli ka yahayna shardi maaha, liannahu waxa weeyaan qofkani wuxuu isa saaraya, uu damaanad qaadaya waa isaga lisaalixi, waa dantiisa.
Wax isaga dhib uu ku keenayaana ma jiro, leannu xaqa qof buu ku leeyahay, isagunbaa markaa culays kale isa sii saaraye. Inuu markaa raalli ka yahay iyo markaas inuu markaa jooga midnaba shardi maaha, leannu xadiidkii aynu soo maraynay Qataada markaa Nebigu sala Allah alay slam ninkii deynta lagu lahaaye waxa weeye la keenay ee uu damaanayey, waxa weeye dee markaa cidda kule ayada waxa weeye uma banbixin. Culimada qaar waxay leeyiin meel raalli heshiisa ayaa la shardiyaa, laakiin markaas inuu ku hadlo oo markaa aqbalitaanka uu ku hadlaa markaa shardi maaha bay yidhahdeen. Rukniga saddexaad ee markaa iyana kafaalada ama damaanku uu leeyahna waa makbuulu canhu aw ilmadmuunu canhu. Waxa weeye qofkan waxa weeye wax laga kafaalo qaadanayo ama laga damaanayo ayaa la yidhaahdaa. Waana kan markaas waxa weeye almutaalib bilxaq, waa kan markaas waxa weeye isagu xaqa waxa weeye isagu markaa dee laga dalbayo min qibali almakfuuli lahu. Waxa weeye kan makfuulu lahuga ah waxa weeye xaggiisa ka markaa waxa weye laga dalbayo wax laga doonayo wey. Mararka qaarkood alasiil baa la yidhaahdaa, halka kafiil markaas waxa weeye laga odhanayo, yani kafiil iyo markaa asiil ayaa la yidhaahdaa. Waxaana shardiga markaa kaa wax dee laga kafaalo qaadanayo ama laga damaanad qaadayo, waxa shardi ah in markaa an yakuuna habata fii dimati xaqun min deynin aw gayrihi, waa inuu ku sugan yahay dumadiisa xaq, waa inuu ku sugan yahay xaqaasoo ama deyn ah ama wax kale ah waa inay ku sugan tahay oo waxyaalihii damaankooda markaa ansaxaya. Inuu markaa haddii maal waxa laga damaanad qaadayaa uu raali noqdaa markaas iyada waxba shardi ma aha, liannahu deyn cid kale leedahay bixinteeda idan la-aan in lagu bixiyaa way iska banaan. Marka inuu markaa isku laazimihiisa saaraana waxay leeyiin waa min baab alawlaa. Saa daraaddeed buu ansaxayaa qofkii meydka ahaa ee dhintay ee aan waxa weeye wax markaa lagaga bixiye aan ka tegin in la damaanad qaado way ansaxaysay markaa. Dee waana arrin macruuf ahoo markaa loo sameynaya ayuunbay noqonaysay. Macruufkana waxaa loo sameeya cidaad garanaysay, cidaanad garanaynba waa loo sameeya, ama ehel haado ama ehel ha ahaado. Waxba garashadiisu markaa iyada shardi ma aha, leannu halkaa markaa wax mucaamalo ah oo waxa weye qofkan kafiilka iyo qofka markaas waxa weeye makfuul canhuga waxa weeye dhex maraysaa ma jirto. Rukniga waxa weeye afraadna waa almakfuulu bihi aw almadmuunu bihi, shaygan la kafaalo qaadayo ama la damaanayo ee markaa waxa weeye laysku leeyahay, qofka makfuulu ama madmuunu canhuga ah waxa weye laga kafaalaya, ka madmuunu lahuga ama makfuulu lahuga ka loo kafaalo qaadayana uu leeyahay ayaa isaguna noqonaya rukniga afraad. Wahuwa alxaqu aladii waqaca caleyhi damaan walkafaala min deynin aw geyrihi. Waxa weeye waa xaqa uu damaanku ku dhacayo iyo kafaaladu ay ku dhacaysay ama deyna ama wax kale ah ayaa makfuulu bihi ama makfuulu madmuunu canhu madmuunu bihi la yidhahdaa. Waxaana kaa shardi waa an yakuuna xaqan haabitan xaala alcaqdi, inuu yahay mid sugan xilligaa caqdiga la gelayo ee caqdiga kafaalada ama caqdiga damaanka markaa la gelayo, xaq sugan oo laysku leeyahay waa inuu yahay. Falaa yasixu damaanu maa sayahbutu, ma ansaxayo damaanka shay sugnaan doona oo aan imika la isku lahayn in damaanadiis iyo caqdigiisa iyo heshiiskiisi markaa damaanada la kala qortaa iyada ma ansaxayso. Sawaaun ujriya sababu wujuubihi ka nafaqati zawjata almustaqbal am lam yujri, sawaun ujriya ama ow lam yujriya. Yani waxa weeyaan ama ha la socodsiiyo, ha jirta sababtii markaa keenaysay waajibnimadiisa, sida dee xaaska nafaqadeedii markaa sanadaha ama bilaha markaa soo socda oo kale, amaba markaa waxa weeye dee lamaba socodsiinin sababtii markaa uu ku waajibaya, ka damaani maa sayaqriduhu lifulaan, waa sida damaanada wuxuu markaas hebel amaahin doono oo kale. Lianna damaana wathiiqa bilxaq bay dheheen, damaanku waa wathiiqa markaa xaqa loo samaynayo. Falaa yataqadamu calayhi, ka hormari may ka shahaadatiisa markhaatiga oo kale. Markhaatiga dee markii wixii laysku yeeshaa unbuu sugmaa, shahaadada lama horeysiiyo, damaan kale sidaas leeg lama horeysiiyo. Xagga sugnaanshaha xaqana waxaa ku filan bay leeyahay ictiraafu daamini lahu, daamini kan daaminka markaas waxa weeye garashadiisa ayaa markaa shardi ah, walow madmuunka markaa ayaan markaa waxba markaa ku sugnaanin, laakiin in isagu markaas waxa weeye xaqan garanayo ayaa markaa waxa weeye shardi ah. Hadduu yidhaahdo lizaydin calaa Camrin 100 dinaarin, hebel ninka Zayd la yidhaha wuxuu Camar ku leeyahay 100 dinaar, waana daaminu lahaa, anaana damaanad qaadaya, markaa Camarkaa uu leeyahayna uu deyntiiba dafiro, falizayd mutaalabatu daamini bihi, kaa markaa u qiray uu leeyahay 100 baad ku leedahay, anigaana ku damaanaya, inuu waxaad ii damiintay isii, Ayaa markaas waxa weeye ansaxaysa oo markaas bannaanoo ninkii uu yeelanayaa. Marka inuu isagu qirsan yahay inuu qofkan xaqan ku leeyahay unbaa shardi ah. Inay kan markaa dee og yahay in markaa isagu qirsan yahay kan inay wax ku sugan yihiin, iyada shardi maaha. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa ansaxaya damaanu maa sayajib, waxa waajibi doonaa damaankiisu waa ansaxaya. Sia wuxuu inuu yidhaahdo kale 100 amaahi aniga ayaana kaaga damiina oo waxa weeye damiin kaaga ah, sidii markaa uu sameeyey damaankaasi u ansaxaya. Xaaje iyo baahi ayaa keenaysa. Had iyo goraale bangiyada iyo iminka sidii markaa rahantaba kusoo maraynay, waxa weeye waxay sii sameeyeen qoraalka damaanka iyo waxaasoo dhan iyadoon weli caqdigii dhicin. Waxaana yidhaahdaanuun dee markaa damaanka iyo waxaasoo dhan waxay dee hirgelayaanuun marka shaygii waxa weeye sidii u dhaco. Hadduu sidii u dhici waayo markaa lagu kala qortay, waxa weeye waxba kama jiraanba markaa damaankaasi noqonaya iyo dee caqdiga lafdiisiiba. Laakiin ma ansaxaya bay yidhaahdeen nafaqada markaas waxa weeye uu leeyahay qofka qariibka ah iyo qofkii markaa kale ee dee qofkan uu nafaqeynayey ee markaa soo socoto damaankeedu ma ansaxayo, liannahu yar waa biri iyo ixsaan ee markaa wax deena noqon maysa. Laakiin haweeneyda dee nafaqadeedu waxay ahayd iyada markaa mid waajib ah waxa weeye ayay ahayd. Waxaa laga soo reebaa un arrintaa ay leeyihiin waa inuu xaqu sugan yahay xaal alcaqdi, oo ma ansaxayo damaanka waxa aan markaa sugnaanin. Waxaa loo yaqaanaa damaanu darag. Damaanu darag waxa weeye waa shaygan meesha la kala iibsaday oo yacni haddii markaas la hareero ama la qabsado ama lacagtii oo kale haddayba masalan faalsan noqoto, waxa weeye waa damaankeeda. Masalan qof baa shay iibsaday, silca ayuu iibsaday, badeeca ayuu iibsaday, wuxuu damaanad qaadayaa inuu u soo celiyo haddii silcadaasi ama ceeba yeelato ama mid naaqus ama mid cid kale yeelatay ay noqoto, mid la markaa la xaday ama markaa waxa weeye la dhacay ama markaa dee luntay oo kale ay tahay, oo ninkii lahaana markaa uu helo. Leannu ninkaa helay markaa bayine iyo ayuu soo joojinaya, waanu qaadanaya oo isaga ayaa ku xaq leh. Marka masalan waa dadka had iyo goraare waxay ku badan tahay xoolaha oo kale. Marka iminka geel oo kale marka la iibinayo ama lo oo kale marka la iibinayo, dee gawaari oo kale marka la iibinayo, qof qariiba oon la garanaynin ayaa markaa shayga keeni kara. Marka waxaa laga shakiyi karaa waxa weeye inuu markaa waxaan leeyahay inaanu lahayn. Dabeetana marka shaygii la kala iibsay, qofkii lacagtii la siiyo, ayaa markaa waxa weeye damaan laga qaadaya. Damaankana waxaa looga qaadaya shaygaa hadduu yeelan waayo, oo hadduu markaa yani cid kale yeelato oo cid kale ka soo dhacay ama cid kale ka soo xaday, amaba dee wax dee ay cid wada leeyihiin oo kalu markaa keligii iibinayo to wax ka soo noqdaan ama shaygii markaa dhinmo ama uu sii noqon waayo, ayaa damaanka markaa loo samaynayaayo. Dee qofkii lahaa marka uu yimaado isagu markhaatiyadii caddayntiisii keenso, isaga shaygii waa lagu wareejinaya. Qofkii waxa weeye mushtarka ahaa ee shaygan iibsadayna dee qofkii damaanay ayuu lacagteedii ugu noqonayaa. Markaa damaankaasi waa damaan dee waxa weeye deyn aan sugnaanin. Waa wuxuu sugnaanayaa marka shaygii la muuta ee markaa cid kale yeelata ee mushtarka gacantiisi ka iibsay ay ka baxdo. Waa shay ay xaajadu keenaysa ilan gaar ahaan dee marka qofka qariibka yani waxa weye lala mucaamaloonaya ee laga cabsanaya markaa waxaanu iibinaya inay cid kale leedahay, hadhowtana markaa la waayo. Markaa damaankaasaa markaa loo baahday si qofkan mushtarka ahi dee markaa uu kalsooni ugu helo waxaanu markaa dhiibaya ee waxa weeye lacaga. Kadaalik waxaa dhici karta inuu markaa dee xagga lacagta lafdeeda, yani qofkii markaa mushtarkaa iibsaday inuu markaa damaanu daraga markaa samaysanayo. Waxaa laga yaabaa lacagtan oo kale inuu kaba shakiyo inay faalsaba tahay, uu yidhahdo lacagtan waxa weeye ijiinkiina ma hayno, inay faalsan noqotaa baa laga yaabaa. Marka hadday lacagtaasi faalsan noqoto, shaygaygii yaa ii damaanad qaadaya? Marka waxa weeye waa damaan, daaminkaasaa markaa imanayo, waa damaanu darag. Marka waxa weeye waa shaygii oon weli markaa dee laysku yeelanin oon sugnaanin ayaa lasii damaanad qaadayaa. Waxaanay leeyihiin un horta waa in dee la kala qaato oo waxa weeye qofkii baayaca ahaa ee waxaan iibinayeyna lacagtii dee ay gacantiisa gasho, qofkii mushtarkaana shaygii mabiicda ahayd waxa weeye ay isagana gacantiisa gasho. Leanno daaminku markaa wuxuu damaanayaa qofkii baayaca wax galay gacantiisa ama mushtar gacantiisa galay. Lacagtuna iyo shayguna dee damaankiisa wuxuu galaa un qofku marka uu shayga gacanta ku dhigo ayuunbuu markaa waxa weeye damaankiisa galaa, oo la odhanaya hadduu dee markaa shaygii dhinto amaba hadduu si kale noqdo, isagaa iyo damaankiisa isagu markaa ka waxyeeloobay ayaa la odhanayaa. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna laaziman, waa inuu yahay shayga xaqa ah ee waxa weeye la damaanad qaadayaa shay laazima waa inuu yahay, ama yacni mid mustaqir ahoo sugnaaday ha ahaado.
Sida dee shaygaa la iibiyey lacagtiisii intii gacanta lagu dhigay ee muddatulkhiyaarna markaas ay dhammaatay ha ahaato, waa xaq laazima mustaqira buu kaasi noqonaya. Waa meherkii haweeneyda lahayd oo kale intay ninkii markaa waxa weeye is arkeen oo la aqalgalay jirkoodu isgaadhay. Ama ha ahaata mid khayr mustaqir ahoo waa laazim, laakiin waa khayr mustaqira oo waxa weeye waa shaygii mabiicda ahee la iibiyey intaan weli shaygii gacanta lagu dhigin, waa meherkii haweeneyda intaana ninkii jirkoodu isgaadhin. Waxa kaloo ansaxaya bay leeyihiin shayga u socda xagga laazimitaanka u socda waa ansaxaya, yani naftiisu ku laazima, nafahantiisu u laazimaya, kumana taagna luzuumkiisa iyo laazimka shay kuma taagna. Waa lacagta dee fii muddati alkhiyaar, waa shay baa la kala iibsaday, waxa weeye laba cishaa la qabsaday shaygii in la iska soo ega lacagtaasoo kale iyana damaankeeda goya, leanna waxay leeyihiin markay muddadaasi dhammaato shaygan isagaa naf-ahaantiisa waxa weeye u laazimayo, damaankiisa waa ansaxaya walow yaanu markaa weli laazimin be. Marka laazim iyo ayl luzuum waxaa loo jeedaa shayga aanu qofku markaa fasakhi karaynin sabab la'aan. Haddii deyntu ay tahay khayra laazim walaa aylin ila luzuum, mid aan hadda laazim ahayn markaa dee waajibin, mid u socoto markaa inay laasimtay waajibtana aanay ahayn, oo masalan qofkan ay saaran tahay waa wuxuu iska ridi karo oo iska fasakhi karo iyadoon sababi jirin. Jucl jucaala ama jacli jucaala oo kale wey, waa baadifada markaa mushaqayadeedii. Oo qof ayaa wuxuu leeyahay baadidaa qofka ii soo helaa waxa weeye waxa iyo waxa abaalgud intaa leeg ayaan siinayaa. Markaa qof baa waxa weeye dee yidhi anaa soo qabanayaa. Markaa qofkaasi maadaama uu intuu maalin iyo laba dayday uu iska tegi karo, caqdigaa iska fasixi karo, oo xilli alyaali xilligu doono intaanu la imanay uu iska fasixi karo, waxa uu ninkaasi u ballan qaaday ma odhan karayaa ii damaanad qaadaya, liannahu shay laazimay maaha, shay laa aayila luzuum, luzuum iyo markaa in waajibo u socdo xaggeedana maaho, nafahantiisa uma socdo. Damaankiisu markaa ma ansaxayo, liannahu markuu camalka iyo shaqadaa la dhameeyo ayuunbuu markaa laazima. Intaa laakiin ka horeysa waxa weeye waa jaa-isu tarafeynoo labada qof markaa way fasakhi karaanoo waxa weeye kaana markaa waxa weeye damaanku waxa weeye kuma ansaxo. Qodobka saddexaad ama shardiga markaa saddexaad wuxuu noqonayaa an yakuuna macluuman lidaamini. Qofkan daaminka ah ee shaygan damaanad qaadaya, waxaanuu damaanad qaadaye qofkan madmuunu canhugahay kan laga damaanad qaadaya lagu leeyahay madmuunu lahugu uu leeyahay, waa inuu markaas waxa weeye garanayo jinsan wa qadran wa sifatan, intaaba waa inuu garanayo. Jinsigiisa waa inuu garanayo, lacagtani waa jinsigee, waxa weeye ma dollar ba, ma yuura, ma dirham ba, waxa weeye waa inuu garanayaa. Qadarka waa inuu garanayaa intay tahay, ma milyan ba, ma boqolaal ba, way ka yar may ka badan tahay. Haddii ay markaa xagga sifada waxa weeye ku kala gedisan tahay, sifadeedana waa inuu garanayaa. Caynta markaa waxa weeye haddii markaa shaygu dee shay cayna yahay oo cayn uu damaanad qaadaya sida maqsuubkii oo kale, dee waa inuu shayga cayntiisa garanayaa. Waxay leeyihiin culimadu waxa taa loo shardinayaa liannahu waa waxaad markaa dumadaada saarayso oo aadamileeyood caqdi ku saarayso, waa waxa dhowta waxa weeye dee lagu qabsanayo oo bixi lagu leeyahay. Marka waa inaad garanaysaa sida dee shaygaa la iibinaya lacagtiisa oo kale, ujrada markaa ijaarada oo kale, waxaa laga maarmaana in la garanayo in markaa mucayan uu yahay. Hadduu markaa shaygu cayn yahayna waa inuu mucayan yahay. Waxaana tusinayaa dee xadiidkii Abi Qataadaynu soo marnay, deynta waa loo caddeeyey, waxaa la yihi 3 dirham ayaa lagu leeyahay, dabeetana aniga ayay isaaran tahay buuri. Markaa damaanulmajhuul wax laga jaahil yahay damaankiisu ma ansaxayo. Waxaad ku leedahay ee deyna baan kuu damaanad qaaday, ama deymankii faraha badnaa uu ka qaatay mid kamidaan kuu damaanad qaaday, ama ashyaadii oo lagaa dhacay markaa midkood baan kuu damaanad qaaday, waxa weeye waa wax hadhowta isqabsi uu ka imanayo oo waxa weeye hadhow baa la isku qabsanaya. Waxaa kaloo markaa shardiga afraad an yakuuna alxaqu lmadmuunu qaabilan litabaruci bihi. Xaqan la damaanad qaadayaa waa inuu yahay shay lagu tabaruci karo, qaabila lilintiqaal ligayri man huwa lahu bigayri ciwad, shayuu markaas siin karo cidan markaas lihi, waa inay cid kale markaas siin kartay ku tabaruci karto. Haddii uu yahay midaan markaa aqbalaynin inuu ku tabaruco, dee damaankiisu ma ansaxayo. Ka xaqi shufca mathalan, qofkaa shafiica shufcaysanaya ayuunbaale, qofkaa shariigaah ee xiso markaa baayica la leh Ayuunbaa markaa waxa weeye laho. Masalan, haddii laba qof ay dhul wada leeyihiin ama guri wada leeyihiin oo mid qeybtiisii iibiyo, kan kale waxaa la yidhaha xaqu shufca ayuu xaqu leeyahay. Mar haddaan la ogeysiinin qofkaa kale laga iibiyey inuu lacagtiisu celiyo, shaygii iskula wada wareego ayuu leeyahay oo xaqu shufca la yidhaahdaa. Marka waxa weeye hadduu shariigii ay wada xisadiisii iibiyo, cid kale ka iibiyo, wuxuu leeyahay inuu lacagtii uu siiyey siiyo, uu soo qaato. Laakiin xaqu cid kale siin karo oo uu odhan karo markaas waxa weeye adaanku siiyeye shufcayse hebelow, ninkaasaan guriga wada lahayna intaa marka adigu la wada wareeg, waxa weeye maaha. Marka damaankiisuna waxa weeye miduu ansaxayo markaa ma noqonayo. Rugniga shanaad waxay leeyihiin culimadu waa asiiqa, waxa weeye waa dhawaaqii iyo hadalkii waxa weeye labadan qof dhex marayay. Waa iijaab min adaamin aw ilkafiil markaa ka imanaya, qabuul makfuul lahuga ama madmuunu lahuga, yani waxa weeye uu aqbalayo. Waxaana shardiga markaa kafaalada xaqiiqowgeeda inuu qofkan kafiilka ama daaminka ahi inuu iijaabiyo, laakiin inuu kan kale aqbalay inuu raalli ka yahay midnaba waxa weeye shardi maaha. Anaa kuu kafaalo qaatay, anaa kuu damaano qaatay. Waxaana shardiga an takuuna bilafdin yadulu cala iltizaami. Lafdi waa inuu markaa ku dhawaaqo tusinaya markaa waxan inuu isku laazimiyo isa saaray, oo sariixa ama kinaaya. Sariixa waxaa ka mid a deyntaad hebel ku leedahay anaa kuu damaanad qaaday, anaa kuu xambaaray, anaa kuu kafaalo qaatay, hebel anaa jirkiisa kuu kafaalo qaatay, anaa kafiilkaa, anaa daaminkaa inaan hebel kuu keeno xilligaa ayuu odhanaya. Kinaayadana waxaa ka mid a inuu yidhaahdo iska sii daa hebel, deynta lagu leeyahayna anaa markaa waxa weeye ay korkayga tahay ayuu leeyahay. Haddii lafdigu uu yahay midaan tusinayna iltisaam, kafaala kuma ansaxayso. Maalka hebel adeeda ku leedahay anaa gudi, anaa hebel keeni doonaa, siiqadaasi waxay leeyihiin iltizaam iyadoo ma tusinayso mana dareensiinayso. Waa wacdi aan markaa yani in la oofiya aanay waajib ahayn, laakiin ay fiican tahay. Laakiin waxay leeyahay hadday qariino ama wax la xidhiidhay ay tusinayso xagga damaanka ama xagga kafaalada u kaxaynaysa ay jirto, iyada way banaanto. Masalan, wuxuu arkay qof dee xaq lahoo doonaya qofkii inuu xidho oo markaa saldhigiiba kusii wada, markaase wuxuu leey war maalkaad ku leeyahay anaa kuu gudiye, iska sii daa. Marka waxa weye qariino ayaa markaa tusinaysa inuu damaan doonayo, anaa daaminkaagaabay ka dhiganta, iska daayo, marka waxba ha xidhin. Waxay leeyihiin lafdiga halkiisii waxay saagaya qofka naatiqa ka soo baxayay wixii tusinayay ee qofkii dhagoolka ahaa amaan hadli karaynin ama kitaabo ama ishaare mufhima ah oo markaa la garanaya, hadduu markaa sameeyo ayaa damaankii waa noqonaysaa. Waxaa kaloo shardi ba atanjiis bilcaqdi, caqdigu markaa in la jaro ayaa shardi oon shardi lagu xidhin, ama kafaalo maal haata ama kafaalo jireed ha ahaatee. Waxaa shardiga hadduu yidhaahdo yani waa inay go-aantu yidhahdo anaa qofkaa kuu kafiilo qaatay ama anaa maalkaa ku kafaalo qaatay. Hadduu yidhaahdo hebel hadduu soo qale kafiilo ayaan kaaga ahay, waxa weeye dee ma ansaxaya bay leeyihiin, markaa damaankaasi ma ansaxayo. Hadduu yidhahdo haddaad waxaa waxaa samayso anaa ku kafaalo qaadanaya, markaas waxa weeye keenitaankiisa kafaaladaasi ma ansaxayso, leanna kafaaladu waa caqdi, cuquuduna ma aqbashay bay leeyihiin tacliiq. Waxaa kaloo shardiya bay leeyahay cadamu taaqiiti fi kafaalati lmaali qowlan waaxidan, waa inaan wakti loo samaynin kafaalada maalka, leanna waxaa looga jawaab bixin markaa in la waqtiyeeyaa ma ansaxayso. Kadalik markaa waxa kafaalatulbadan ayaa cala asax, leanna qofku waxaa la doonayaa keenidiisa ayaa la doonaya. Hadduu laakiin kafaaladii iyo damaanadii qofku jaro, laakiin shay qofkii keenitaankiisii uu ajal markaa mucayan qabsan, way iska banaantay. Wuxuu waan ku damaano qaaday inaan yani qofkaa keeno, laakiin waxaan keenayaa dee bil kadib baan keenaya, leanna waa camalu qofkani dumadiisa saarayo, si ijaaradii calalcamalka oo kale u noqonayayo, xaalan wa muajalan wuu noqdaa. Kadalik deynkii markaa xaalada ahaa ee qofkii hadda laga doonayey wuu damaano kale, wuxuu leeyay deynta anaa ku kafaala damaano qaadaya ama ku kafilanaya, laakiin anigu bil kadib ayaan bixinaya, leanna qofka daaminka waa mutabaric, haddana inaan igu suurtagalahayn baa laga yaabaa, damaankiina baahi loo qabo. Markaa hadba siduu isu saaray ayay noqonaysaa. Marka ajashaasina waxay ku sugnaanaysaa fii xaqi daamini waxda, ka daaminka xaqiisa oo keliyun bay ku noqonaysaa. Bimacnaa kii makfuulu lahuga ahaa ma dalbi kara hadda, amaa kii laga kafaalo qaadaya asiilka ahaa waxa weeye isaga ajashu xaqiisa ku sugnaan mayse, isaga sidii bay markaa xaallo ugu ahaanaysaa oo hadda ayuu ka dalbi karaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Ibnu Maaja iyo Abu Daawud iyo Ibnu Cabaas ay ka warinayaan. Nin ayaa nin khariimahoo qaanu ku lahaa ku dhegey, 10 dirham ayuu ku lahaa waqtigii rasuulka. Markaasaa wuxuu yihi war waxaan ku siiye ma hayo. Siduu wallaahi inaanan kaa faaruqayn ama kaa fuqaynin ilaa adii guddo ama qof markaa kafiila aad markaa ii keento.
Markaa nebiga sala allah alay slam xaggiisii ayuu u jiiday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Imsaad ka sugaysaa?" "Bil," ayuu yihi. "Anaa markaa waxa weeye kuwo kafaalo qaadaya," buu yihi. Waktigii markaa uu ninkii ballan qaaday buu markaa lacagtii ku keenay. Markaasuu nebigu sala allahu alay slam yihi: "Shaygan xaggeed ka heshay?" Markaasuu yihi: "Macdan baan dahabkan ka helay." Markaasuu yihi: "Khayr kuma sugnaa, yacni baahina uma qabno, annagaana bixinayna." Markaa dee macdanta waa lala soo bixi karaayo, waxyaalaha wax lagu mulkiya ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa markaa ninkan inuu markaa shubha iyo wax kale inuu ku ogaa. Kadalik deyntii muajalka ahayd inuu markaa xaalo markaa ku damaanad qaadaana way banaantay. Deynkii markaa 6da bilood ama sanadku ka dhamaa inuu dhahdo anaa markaa berri ama maanta bixinaya, iyadana way bannaan tahay oo dee waa wuxuu isku laasimiyey soo dedejintiisa, markaa taasina waa ansaxaya. Laakiin tacjiilkaasi ma waajibaya bay leeyihin, bal xaqiisa ajashi ayaa ku sugnaanaysa. Asiilka markaa diinta lagu leeyahay ayay markaas waxa weeye raacaysaa. Haddii uu markaa dee hadda deyntii muajalka ahayd ee 6da bilood ahayd hadduu iminka markaa kii daaminka ahaa bixiyo, waxaanuu bixiye markaa kii asiilka ahaa kuma noqon karo ilaa xilligii markaa ay gaadho, liannahu isaga arrinta ku tabarucay oo ku kala furtay. Xaqul asiil, ninkii markaa diinta lagu leeyahay xaqiisii isaga muddadu qabsadayna waxa weeye dhici mayso, waxa weeye meesha kama baxayso. Halkaasaynu markaa inoogu dhammaatay arkaantii iyo tiirarkii waxa weeye lahayd ay kafaaladu. Halkaasaynu markaa axkaamtii kale ee damaanku ama kafaaladu markaasay lahayd aynu kasii wadaynayo. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.